Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 600 oo arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad, sida kuliyadda dhaqaalaha, maamulka, kombyuutarka, sharciga iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Mudane Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, ayaa u hambaliyey ardayda dhammaysatay digriiga koowaad ee jaamacadda, waxa uuna kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Maanta mas-uuliyad weyn ayaa idiin bilaabatay, sababtoo ah wixii hadda ka horreeyey waalidiintiin, asxaabtiinna iyo ehelkiinnaba iyo dhammaan inta idin jecelba waxay ku taamayeen in maantoo kale ay goobjoog u ahaadaan.
Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Simad oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Magacayga waa Cabdiqaadir Abubakar Xasan, Faculty of Social Science dhigtaa aan ka soo baxay. Maanta waxaan ku faraxsanahay xafladdeena qalinjibinta. Dhammaan waxaan hambaleynayaa waalidiinteeda, asxaabteeda iyo asxaabta aan isla dhiganay galaaska.
Magacaygu waa Fahiime Axmed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Simad ee maanta qalinjabinaysa kuliyaddeeda culuumta bulshada. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Farxaddayda waxaan la qaybsanayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda iyo ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga waa Bilaal Cabdi Jaamac. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Simad, qaybteeda culumta bulshada. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka ahay arday qalin jabiyey oo dhameeyey jaamacadda.
Maanta waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Simad. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo dhameeyey. Waxaana aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u qiimaha badan inay maanta noo soo gabagabowdo, in badanna aan sugeynay.
Magacaygu waa Shukur Cumar Cabdisalaan. Waxaan ka tirsanahay maanta ardada halkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Simad. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay fursadda wanaagsan oo na siiyey inaan 4 sano kadib oo xaflad qurux badan ee jaamacadda Simad noo dhigtay. Aadaan ugu faraxsanahay. Waa fursad qaali ah qof waliba wada helin.
Ardaydan maanta dhammaystay sanad waxbarasheedka ayaa ah dufcaddii 12aad ee ka qalinjibiso jaamacadda Simad, iyadoona ardaydan looga fadhiyo in ay uga faa'iideeyaan waxa ay barteen dalkooda iyo dadkooda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.